Hotel Xaaji Ibraahim ayaa lagu dilay. Okay, yuu ahaa mujaahidkani? Mujaahidkan horta marka hore Ilaahay naxariiso jannaha ka waraabiye, Axmed Xuseen Cidib baa la odhan jiray. Wuxuu ahaa nin Garxajisa, Habar Yoonisa, Muuse Ismaaciila, reer Ceerigaaba ah. Okay, wuxuu ahaa dadkii marka laydhaa qarannimada Somaliland ee beri gaadhay dadkii sababta uu ahaa gaarsiiyey. Hadday tahay dhismaha ciidanka booliiska, marka laga taga SNM-ta, wuxuu ahaa raggii horta SNMta. Ninkan Daaroodku aad bay u necbaay xilligii SNMta, markii waa dagaaladii ugu adkaa, waa raggii beriga ka fuliyey. Ha ka fuliye ee markii dambena waa nimankii ay aadka iskugu dhaceen Ceerigaabo ee eryaday nimankaa. Markii lasoo noqdayna waa dadkii nabadda u dhigay seeska magaalada Ceerigaabo, dadkiibuu ka mid ahaa. Okay, ninkaasi Ilaahay u naxariistay, Mujaahid Axmed ama Mujaahid Axmed Xuseen Cidib, wuxuu ahaa dadkii aasaaska booliiska Jamhuuriyadda Somaliland, dadkii aasaasay barina geeyey. Markii la qorayay ciidamada qaranka ee laga hirgelinayay Ceerigaabiyo gobolka Sanaag, 100kii inan ee u horreeyey ee koofiyad casta ahaa waa raggii xilligaasi gacanta ku dhe inamadaasi soo kaxeeyey ee halkaas. Waxa uu ahaa qiimaha marka loo eego maanta wuxuu la dhigmayay iyadoo taliyaha ciidanka qaranka la dilo, iyadoo madaxweynaha Somaliland la dilo, iyadoo mid kamida wasiirada ugu faca weyn la dilo, maanta u dhigma. Yacni qiimaha uu leeyahay ninkaan aqoonin wuu iska hadlayaa, laakiin ninkii Cidib garanaya qiimahaasuu leeyahay. Okay, SNM ilaa iyo booliis ilaa military, wuxuu lahaa xataa ciidan doonyale oo ilaa iyo dadka maaragtay maydh iyo xiis iyo intan ammaanka suga weeye. Iyadoon dowladnimadan dadna waxa weeye dowladda ayaa maalgelin ku samaysay oo waxaan dhistay, dadna dhiigooga iyo dheecaankoogii dowladnimada geliyeen. Waa raggaa haddaba raggii ninkan wuxuu ahaa dadkii dhiigooga iyo dheecaankeyga dowladnimada geliyey. Allah u naxariistay marxuumku hoteelkaasuu ku jiray, Xaaji Ibraahim Hotel laydhaha. Xaaji Ibraahim Hotel waxa iskale beeshiisu Habaryoonisa. Waxa uu ku yaalaa Gacan Libaax, dhinaca New Hargeysa raacsiisan, eriyada Masjid Jaamaca iyo dowladda hoose, iyo haddii aad intaa garanayso, ama halkii uu ku ooli jiray ee dhakhtarkii hore ee Gaboose, eriyadaas ku yaala. Waa hotel lix dabaqa. Okay, markaa intaynaan gelin sababta loo dili kara iyo waxyaabahan, waxaan doonayaa inaan arrin baan anu la yaabanay. Hoteelka intaa leeg securitygiisu ee lixda dabaqa, maxaa dhacay? Ma hubba aayar lala geli karaa isagoo la socdo? Sidee loo dilay horta? Marxuumka waxaa laga helay qolkiisa bastoolad iyo xabad ku taal, ilaa inta wararka la helayo madaxa kaga taala. Okay, qolkiisana waa la jabiyey. Yacni miyaanay joogin hoteelka cid kala deganayn? Miyaanay hoteelka security lahayn? Miyaanay hoteelku lahayn kaamarad? Waa maxay waxa intaa lagiyo sida yani waxyaaba cajiibka ah? Hoteeladeenu kamarada mala miyaa? Shalay toolaan lalahaa ninbaa intuu halkaa meeshii lagu dilay inankaa hore, labadii inane hore uu isku dhow yahay, caanaha riyaha iyo eriyadan in yar bay isku jiraan. Waa halkii labadii inanee lagu dilay bay isku dhow yihiinba. Okay, lama hayo dilaagii, ciddi shalay lama garanayo. Waa barnaamij qorshaysan, booliiskuna weli kama hadlin arrintii. Okay, markii intaasi dhacday, hoteelkii ilaa imika xogtii muu odhan hoteelkii kamaradii waa kan halkan lama helin dee. Waayo halkaa markaa waxaan isiri hoteelku kamara male. Waana waxyaabaha ganacsatadeenna adduunyada marka la joogo ama meel kasta, kamaradu waa wax yaroo jaban. Waxaa laga yaabaa in qiimaha kamaradu $8, $10 inaanay kaba badnaynba. Okay, hoteel dhan oo laga yaabo in kharashka kamarada kaga baxa markuu soo iibsato kamarada, marka hore soo iibsato ta dibadda, qolaalka gudaha laguma sameeyo, ma fiicno dee nidaam ahaan, laakiin daaradda iyo waxyaabahaas areada securityga la soo gelayay inaa lala socdo dhowr shidaaboodba. Mar horta kow waxay kaaga fiicnaanaysaa inaad ilaaladaadii ay hawl yaraato, hal qof uu areadii oo dhan ilaalin karo. Okay, securitygii haddii dibadda wax ka dhacaan iyo haddii gudaha wax ka dhacaan iyo hoteelkaaga hadday ka dhacaan, intaba waad helaysaa. Okay, horta taasi waxaan ku boorin lahaa ganacsatada. Waxaa laga yaabaa eriyadaada oo dhan inay $100 ka badnayn. Horta kaamaradaas ha loo ogsoonaa. Okay, haddaba maxaa dhici kara? Maxaa iminkayna dul taagan?
Ninka waxaa dhowr arrimood baa laleeyahay. Dadka qaar waxay leeyihiin huwantaa dishay, may Arsenal baa dilay, may qolooyin ammaanka magaalada. Haddaba maxaa jooga? Way dhici kartaayo nimankii huwantahaa Hargeysay wada joogaanoo mushaaharaad baa weliba loo wada qoray. Taa horta ku bishaarayso. Mid kalena ogsoonow, magaalada Hargeysa maanta waxaa jooga sirdoonkii Jabuuti, sirdoonkii Etoobiya iyo sirdoonkii NISA, halka sirdoonkii Somalilandna la burburiyey. Hadda bal arrintaa eega. Sirdoonkii Jabuuti baa jooga oo sidaa u dhex sunsumaya oo hawshu doono. Maanta Jabuuti iyo Soomaaliya iyo Itoobiyaba Somaliland cadow bay ka dhigatay, waanay u tahay. Jabuuti marka horeba way badheersanaydoo ma rabta Somaliland horumartay oo dhaqaaqda, sababta oo ah Berbera iyo Somaliland horumartaa waa Jabuuti be'eega iyo Maraykan oo soo dega. Waa qodob. Jabuuti halkaasaynu kala joognaa, warkeyguna uu cad yahay. Soomaaliyana hadalkeed badaayo, cyber securitygeegii baaba jooga, halka Cabdirasaaq Teera oo u shaqeeya ninka la yidhaahdo Fahad Yaasiin na loo dhiibayba ciidankii qaranka iyo kamaradii howle iyo wax. Okay, waxa iyaduna joogtaa sirdoonka Etoobiya, awal bay iska joogi jiray, khatartiisa leh, Shiinaha u shaqeeya, la caawinayo wax kastay. Barnaamijkan haddaba waa barnaamij aad looga horey waxaan u sheegay, hadda eeg iminkana waan ku celinaya, in dad magacyale la dili doono ayaan mar hore halkan ka sheegay oon idinka warramay barnaamij dhan, sababta oo ah si la isugu dhufto dadka reer Somaliland. Waxaa la rabaa in maanta la yidhaahdo ninkaasi Habarawal baa dishay, inamadii waxa dilay Garxajis, labadan reer la isku dhufto, in la yidhaahdo qoladan Habar Jeclaa sidan samaysay, qoladan Burcaya laga dhex bilaabo oo meesha la yidhaahdo Burco dhexdeeda labada daabood, Hargeysa dhexdeedana sidaa la sameeyo, la kala gurto. Arrintaasina waxay keenaysaa khatar kale, waxaana howlahaasi fulinaya baa laga yaabaa sirdoonada noocaas. Okay, markay arkaan nimankii Arsenal in madaxweynihii la iska cararayo, laabta la iska gelayo, in madaxweynihii la iska cararayo, ilaaladiisii iska kufkufaso oo maaragtay aynu arkana maanta Gabiley wixii ka dhacayay, in waxyaabahaasi waxay ku dhiiran karaan inay madaxweynaha Somaliland khaarijiyaan because of waa wax iska sirdoonkiisa. Haddaba maxaa ku dhacay? Sababta keenaysa, sirdoonkii Jamhuuriyadda Somaliland waa la burburiyey, waxaana la yidhi Muuse Biixiyo reer baa lahaa. Okay, Cabdiraxmaan Cirro waxa u dhaami lahayd inuu yidhaahdo waar sirdoonkan nidaamkan ay ku shaqaynayaan waxbaan ka bedeli karaa, sidan aan yeeli karaa, qofkii aan shaqaysanin waxyaabo dheeraada lagu arkana dee waa laga qaban lahaa, sharciga qaban lahaa. Laakiin mar baan bedelay taliyihii sirdoonka, taliya ku-xigeenkii, adminkii, shaqaalihii oo dhan, sirdoonkii oo dhan baan dhareerinaya. Magaalada Hargeysa haddaan maanta 20 qof ku dilayo, cidi soo qaban kartaa ma jirto, sababta oo ah sirdoonkii wadanka. Waar booliisku wax maqo, dadku waxay moodaan inuu booliisku wax qabto. Booliisku faldambiyeed meel ka dhacay ayuu soo qabtaa, wuxuu soo qaadaya meydkan, laakiin sirtii ma soo ogaan karo. Shaqadiisa maa in booliiskaa ku degdegin, hana ku dambaabina. Imikaba booliiska eedaa dushaa ka saarin male. Boolisku eedaa haddii dad isdilaya markii la dilayay dambiilihii isagoo arkaya hadduu booliisku qaban waayo uu dembi ku leeyahay, laakiin sirdoonkaa leh. Sirdoonkii qaranku guryaa laga dhistay, guri $600,000 lacagtii howlaha lagu qaban lahaa lagu dhistay. Sirdoonkii qaranku inan yarbaa siduu doono yeela. Okay, dowladdii dowlad kalaa ka hoos dhisanoo wasiiro ku-xigeenna iyo taliye, maxay tahay, guddoomiye ku-xigeen baa saxeexadii iyo howlihii oo dhan sameeya. Ninkii Khadar la yidhaahda ee uu Cira aaminayna waa nin u ololeynaya campaign inuu Ciro dabadii madaxweyne noqdo. Waxaasoo dhan oo iswada galay ayaa qarankii Jamhuuriyadda Somaliland sidaa ka dhigay. Khatar ammaan oo halisa ayuu dalkan ayuu ku sugayay. Haddii aan arrintaasi arrin go'aan adag oo raganimo leh oo geesinimo leh uuna Cirna intuu ka soo saaray, madaxweynihii hore u yeedhin, sirdoonkii kale hore u yeedhin, raggii waxaan ka shaqayn jiray u yeedhin, tallaabadii iyo taladii soo saarin, dadkii adeer waxaan halka ay galaan geli jiray ka soo saari jiray, adeer Ictisaamba waxay doonto samaynaysa maanta aynu arkana. Sirdoonkii Jabuutaa jooga, kii Etoobiyaa joogta, Nisaa jooga, Khawaarij iyo balaayaa joogta, Maraykan baa imanayaa le si amnigii loo khalkhaliyo, wax kastaa la samaynaya. Barnaamijkaa share garee, meel fog gaarsii, aad iyo aad baan kuu.